Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin maamulka Somaliland ayaa ciidamadii ugu faraha badnaa ku daadguraynaya duleedka magaalada Laascaanood, meesha xoogaga SSC ay galeen difaac xoogan, taasoo la tilmaamayo inay godad dhaadheer ka qoteen duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalkan ayaa u muuqda kii kaba dambaysta ahaa ee lagu kala bixi lahaa gacan ku haynta magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dalka Uganda waa Yoweri Museveni ayaa albaabada kala qaatay ambaba albaabada ay kala xidheen, kadib markii madaxweyne Museveni uu sheegay in lacag la doonayo in lagu howlgalo uu madaxweyne Museveni uu dalbaday, kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diiday. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeen aad ku maqli doontaan qodob ku saabsan magaalada Muqdisho oo la tilmaamayo in maxkamadda sare laysla aaday dhul laysku haystay. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doona barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doona saaxiibkay Gooni iyo weliba Mahad Colaado inta badan indhaha ku hayay, balse waxaan ku hormaraynaa qodobka ku saabsan maamulka Somaliland oo ciidamadii ugu faraha badnaa doonaya inay kaga quustaan magaalada Laascaanood. Waxaana la tilmaamayaa dadka siyaasadda ka faallooda in wixii hadda ka dambeeya ay ka huleeli doonaan haddii dagaalkan ay ku jabaan ama ay ku qabsan doonaan magaalada Laascaanood. Haddaba waxaan hawsha ku horreysiin doonaa iyo ciidamada lagu soo daadgureeyey saaxiibkay Mahad Colaad oo inta badan ka faallooda xaaladaha ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Mahadow, sideed u aragtaa ciidamadan faraha badan ee lagu soo daadguraynayo ee magaalada ama aan idhaahde ee Laascaanood iyo duleedkeedaba?
Faragodow, aad ayaad u mahadsan tahay adiga daawadayaasheenaba. Waxaad moodaa magaalada Laascaanood inay si fiican laysku biratumanayo. Maamulka Somaliland waxay isku dayahayaan in ay magaalada Laascaanood gacan ku haynteeda ay dib dambe ay iyaga u soo gasho. Daraa dagaal xoogan baa dhacay 2 maalmood, hadda dagaal muusa dhicin, shalay iyo maantaba wuu degan yahay, laakiinse aad baa laysku biratuman hayaa.
Waa lasku riiqday.
Ciidamo aad u xoog badan oo baraha bulshada aad u gilgilay laga yaabay ee jamhuuriyaddii soo dirta yudhiyo afka haya iyo gaariyaasha waaweyn ee dhigaha leh ee xamuulka, kuwaas oo ciidamada aad loogu soo dadguran.
yaa jamhuuriyaddu keentay,
Dhammaantoodna waxay ku qaylyahaan Garawo, Garawo mooyaane meel kale ma geysa. Laascano xitaa maba ku hadlayaan, Garawo, Garawo, Garawo ay ku hayaan.
Waa gartay.
Niman ay u bixiyeen beriyo weyn oo qabiilka la dhaho Majeerteen, harti kasii ah, nimankaasay daleelaysteen.
Waa gartay.
Dagaalku wuxuu socday ilaa bil ka hor buu socday, ilaa 20 beri bay isdagaaleen labada qole kale. Dhul Mahante oo shacabkiisii iyo halihiisii qoryaha watee Buuhoodle ka imaadee iska mooryaan mooryaan qabiileedka haydee hore amanka hore haysan jiray Buuhoodle, wixii oo isku imaaday iyo intii dhalinyarada jaamacadaha dhigan jirtay iyo ciidamadii waxaa fooda isdaray markii ugu horreysay nimankii Isaaq. Nimanka Isaaqa dacar baa la leefsiiyey, dhagaha laga garaacay. Waad arkaysa in kaarayogoodii lagu dul ililaasay, hubka saasaa looga guranayay. Niman ay ilmo adeer yihiin oo la dhaho Almajeerteniya yaa soo gurmadoo soo burura.
yaa u soo gurmaday,
Isaaquna waxay ola baxeen nimanka ayaga baryo weyn.
May baryo culus bay dheheen.
Baryo culus miyay ahayd? Baryo culus bay ola baxeen. Baryo culus baa meesha imaata. Dagaalkii hadda daraad ugu dambeeyey fooda laystara 14 nin oo Majeerteen ah oo kulligood caloosha halkaa joogto, oonay nimankan waaba niman ganacsi ah, ciidanba maba ordahay karaane, maxaa meesha loo keenay aan dhaha, yay nimanka gacanta ku wada dhigeen. Nimankan iidoorkaana markaan fiiriyo xoogo inay gumidnimaan ka dareemahaya. Rag waa kala adkaadaa ama ciidanku waa la isqabtaaye, 24 hours sawir bay la ag taagan yihiin, way soo dhigayaan nimankii oo dhaawici ku yaalay oo jir dilan oo maxaan ku dhaha wejiyadooda ay fiifiiqeen oo barhkood maalinka xabadda ku dhacday macawistii ninka isagoo dhiigaya gacantiisa asagoo uu ku duubay, raggii la socday kale markay qabteen lagu duubay, ay tabtii ugu dhegan tahay, yay 24 hours sawir bay la ag taagan yihiin. Isaaqa waxaan dhihi karnaa waa inagumeed xagga diinta muslimkaana shareecada ma ku fiicno. Qofka haddii aad qabato dhaawac uu yahay marna aad ka tabaroonatay, waxaa fiican inaad qofka aad daaweyso, isbitaal aad geyso, dharkan aad ka bediso, aad u qabayso, cunno aad siiso, aad u shanlayso, ninka aad meel aad fadhiisiiso. Waxan waa Soomaali, waa la wada dhashay, berri waa la isku soo noqoni. Hadda dadka qabiil baa qaadaya, ree hebelaa haysa, raggana ree hebeshaa bay ku imaadeen. Ragga gacantooda hadda ay galeen lama baahna inaysan hadda oo la dhaqmayaan oo la dhaqmaan.
Wayba dileen baa laleeyahay, arrintan maxaa ka jira?
Arrintii dilka ahayd waa la sheegay, laakiin se caddayn weyn looma hayo.
Walow maanta ay sheegeen inay xukumahayaan 9 ayaga ka mid ah oo ay toogan hayaan oo leeyihiin qaranka Soomaaliya bay burburkiisa ku soo duulin ay leeyihiin, laakiinse wax hadda loo caddayn ah lama hayo.
Haye.
Inay dili doonaan in kale lama sheegi karno, laakiin hadday rabaan haba dilaan, dilka haba u dambeeya, dhimashada rag baa geerida waa loo dhalay. Laakiin saxariirintan sida oromadoo kale ay u dagaalamahayaan ee kolba meel ay qori kaga mudahayaan ay silcinayaan, waxaas waa ina gumeednimo. Nimankan Dhulmahanta waxay sheegeen inay hayaan 21 nin inay hayaan, hal midoo dhaawac ahaa. Anu maantaan wareysa rag oo jooga magaaladaas Canood oon la hadlo, raggii 20-ka nin kamida dhaawac buu dhinto, dhaawac buu ugu dhintay baa layidhi.
Waa gartay.
20-kii kale waan haynaa, beer iyo kurisgeel baa la siinhayaa, waa la daaweeyey kulli xanfafka iyo maxaan ku dhaha nabarka o dhan waa la qaboojiyo, waxaan ku dhaha daawooyinka xanuun babiyaa lagu wada duray.
Waa gartay.
Ragga marka iyagooda fahmaysanoo fiicanoo kii jabnaana la qabay oo caadi ah oo sariiro loo dhigay iyo iska joogaan oo cuntada ay cunaan way joogaan.
Faashad baa lagu wada duubay. Waa gartay.
Arrintaana garaadada ka teliyey waxay dhaheen Isaaq wuxuu ku dhaqanaya kuma dhaqan kara, waa ina gumeednimo. Laakiinse waan fiirinaa nimankaas hadday laayaan hartida ee Majeerteenka hadday laayaan, markaasay nimankan waxay samayn karaan ay samaynayaan markaas. Ayagana kolley waxaan umalaya kuwan inay markaa cuni doonaan. Laakiinse inay sidan hadda maxabiis loola dhaqmo oo kolba qori lagu mudo, waxaan arkayno kaamiradu qabanaysa gabdho yar yaroo foodle u baxsanaya oo rag dhurbaaxaynaya.
Waxaa jirta Mahad Colaadow in hal barbar unbaad ka sheekaysay, barbarkii xoogaga SSC iyagu kama aada hadlin iyo dagaalka waxay kala kulmeen.
SSC dagaalkeeda waa man kaaga sheekeeyeybe.
Haye. Birtay ka asleen.
SSC waxaan ka hadlayay haddan kula qabsada waa niman Almajeerteen la dhahiyo SSC oo isku soo gurmaday. Hadalkaa uun ee Almajeerteen igula teganaya Isaaqan mooyaane, SSC weligood hal nin ah oo u dhashay Dhulmahanta oo intii la qabtay la leeyahay gacan buu galay waan waay. Ninay xabad ku dhacdo dhintay mooyaane.
Waa wuu dhiman karaa bes. Haye.
Raganimadu waa inaad ama dhimato ama adigoo dhaawac raggaad ku qaadaan, xitaa dhaawacay Dhulmahanta ka cararina ma jiro.
Haye. Waa gartay.
Laakiin niman walaaladahooda isku iskaaban yihiin oo ganacsata ah yaa meesha la keeno Majeerteena.
Oo ganacsataa. Waa gartay.
Waa raggan caloosha weyn meesha ha laga reebo, rag ordi kara oo xitaa carari kara oo xabadda foror iyo istaagba ku ordi kara, ku ridi kara iyo jiifba ha la keena meeshaan leh.
Waa gartay.
Nimanka naaxsan ee barwaaqada say malayga u cunayeen laga soo ururiyey badda Boosaaso, waxaan leeyahay meesha mar dambe aan la keeni Majeerteeno.
Haye.
Ragga inii dagaalami jiray waadun faantaane oo xabad inii rida keena, haddii kaloo aysan ahayn nimanka waad ceebayseen oo harti baad ceebayseen oo Daarood baad ceebayseen, ka bixiya meesha oo noqdo guryihiina ku noqdo oo hubka nimankan Dhulmaantaa keliya ku wareejiya, iyagaa iska celi nimanka.
Anigu ceebay. Waad mahadsan tahay, dib baan kugu soo noqon doonaa. Waxaa jirta ciidamo fara badan oo maanta lagu soo daadgureeyey oo ay ku soo daadgureysay Somaliland. Xoogaga SSC na iyaga laftigooda godod bay qoteenoo waxay rabaan inay meeshaasi ama ku xoreeyaan ama ma garanaysaa ay dib u celiyaan, maxaan ku dhahaa ciidamadaasi. Maxay kula muuqataa adigu?
Horta Fargodow, ciidamada oo arkaynay maanta aad loo soo daabulay, qayb ka mid ah xataa ciidamada hub maysan wadanin, oo waxaa loo malaynaa kuwa hadda tababar dhamaystay inay yihiin.
Haye.
Baabuurta waaweyn oo ciidamada lagu qaaday iyo kuwa caadiga iyo kuwa ay nooc baabuur ayaa lagu soo qaado ciidamada lagu soo daabulaya. Marka ciidamada waxay ku qaylinaayeen Garow waan u soconaa, Garow waan u soconaa, Laasacanoodba ma dhihin. Marka waxaa u malaysaa inay Laasacanood gadaal marsadeenoo Garowba tegi doonaan.
Hey. Hey.
Marka niyow dagaalkii waxaan u malaynaya Somaliland markaan inay kama dambaysta ay ka taagan tahay. Ciidamo cusub, kuwa tababar u soo dhamaystay, kuwo kaloo kayd ah, wixii o dhan inay magaalada Laasacanood isugu geyn doonto. Marka xaaladdu way adag tahay. Waxaan u malaynayaa dagaal inuu dhici doono labada maalin oo fooda nagu soo hayso, sida ay hadda qorshaha iyo saasaanta socoto inaysan wax wanaagsan ahayn, hub aad u fara badanna laysku aruursanayo. Marka waxaan u malaynayaa maalmaha soo socda haddaan nasri kale Ilaahay keenin in lagu kala bixi doono Laasacanood, ama SSC ay qabsan doonto dhulkan ee Gooja Cadde ee Somaliland meesha ka saari doonto, ama in Somaliland ay qabsan doonto Laasacanood oo gadaal marsan doonto.
Waa gartay.
Marka xaaladda hadda sida ay ku socoto dagaal aad u culus aa dhici doona Fargodow. Ilaahay ummadda ha kala qaboojiya.
Waad mahadsan tahay. Haddaan kugu dib kugu soo celiyo Mahad Colaadow, ma is leedahay wax gurmadyo hadda gaadhahaya dhanka xoogaga SSC ma aragno, intoodii hore unbaa meesha joogta weli difaaca ku jirta. Nimanka qalasyada ama waxaad leedahay gurmadba uma baahna, mise gurmadkooda awal hore dhamaysteen?
Anigu shakhsiyan ahaanta nimanka Dhulmahantaa la dhaho waan ku iimaan qabaa aad iyo aad, 100%.
Hey.
Rag dagaalamahaya in ay yihiin, faanka ay ku faanay leeyihiin Daraawiish baan Ingiriis baan bixina waa mid dhab ama kore been baan u malaynayay.
Hey. Hey. Hey.
Markaan daawad qaabkay u dagaalamahayaan iyo ragga adaygooda, wiil Dhulmahantaa xabaddu inay dhabarka ka dhacdo cararhay waa la waayay.
Hey, nimanku waa qalasyo. Hey. Hey.
Marka waxaan leeyahay, laakiin waxaad moodaa xogow raggaas inay laga hub badan yahay lagana ciidan badan yahay.
Waa sidaa.
Gurmadka imaan haya waa ciidan beeleedyo ka imaan haya oo dhinaca iyo Puntland ka imaan haya, ciidan kale u imaan haya ragga maarko. Laakiin maanta Muuse Biixi ciidanka iyo hubka iyo wuxuu soo bannaan dhigay, anaaba halkan ka cabsadayba.
Hey.
Fulay oo dhan markuu sawiradaa daawado dagaalka ma geli doono, dib buu u carari doonaa.
Waa gartay.
Waxaan ka yaabahayaa nimanka ay baryo culus lahaa inay bixi doonaan oy dagaalka ka tegi doonaan, laakiin lacalla hadday baxaan oo nimanka ay meesha ka tagaan, hubka nimanka ku wareejiya, adeeryaalo, hubka ku wareejiya, hubka la inaga qaadan maayo, waa inii siinayaane, hubka ku wareejiya.
Haye. War nimanka hubka ku wareejiya. Haye. Ma is leedahay meesha Jabuuti baa ku jirto oo ciidamadan cusub ee faraha badan ee dhalinyarada ee fadala dheerta, waxaa dadka qaar waxay leeyihiin waa Jabuutiyaan, maxaad aragtiga ka leedahay?
Niyo horta ciidamada Somaliland in badan baan aragna, odayaal bay u badan yihiin batatanba, wada qadhaadha oo geeda rug oo ilka jajaban oo saan aan markaan fiiriyo wada tabcaan ah.
Ko.
Marka maanta ciidamo yar yar ah oo dhalinyaro ah oo ninka ugu weyn aan dhahay niyahow ma 35 meelaha miyuu gaadhay, wixii kale ka sii yar dhowr iyo 20 jir, 30 jir isku dhex yaal, oo gaadhiyaal UD oo saa'id ah lagu wado, hal xabo qori watana wax yar baan ku arkay.
Haye.
Mar ciidanka kulligii oo dhan waa ciidan aan qoryo wadanin. Midda kale ciidan waxaad moodaa yara raaxaysame, waa ciidan aad moodaa dhibow inuu ka soo baxo, kulayl iyo daal iyo dhuubniba ka muuqata. Marka ragga waxaan is dhihi karaa kolley Jabuuti baa ciidamo aad u xoog badan meesha ku soo gurayso. Muuse amka hore waxaa la ogaa in uu hubka uu ku dagaalamahayo dowladda Jabuuti hubkeedu ah ay u wada gacan geliso, tiri kullaa nimanka iskaga celi meesha daarooda ku haya. Haddana waxaad moodaa ciidamadii Jabuuti inay meesha lagu soo kaxeeyey. Marka waxaan is dhihi karnaa kolley Muuse aad buu marada dhexda ugu soo xidhay, uu isa soo adkeeyey. Dagaalka hadda beriya beri dambe uu ku qaadi doono Laascaanood hadduu ku qabsan waayo, marka waa samray, magaalada waa iskaga tegay, marka watoor beela.
Waa gartay.
Laakiin ciidankan arkahayay waa loo yaabaa magaalada Laascaanood, aad baa loogu yaabaa gacanta inay ka bixi doontaan qiyaasaya.
Laakiin haddii meeshan Dhulbahantu waxay dhaheen rag qalasiya oo xabadda yaqaana oo taatikada yaqaana oo wada barcunaa meesha jooga, haba laga tira badnaa, laga tira badnaado, haba laga hub badnaado, laakiin waxay leeyihiin waan ku kalsoonahay arrintaasi markaan xidhiidha kala duwan la samaynay.
Haddii ciidanka laga bato, lagana hubato, lana hareereeyo, ciidanka goonyaha laga maro la hareereeyo, lagana hubato, dhibirjibintu ay ku badato, haddee inaa ciidanka uu jabo waa iskaga badantay, inkastoo dee carroy dirar ay taallo ay dagaalamayaan. Hase ahaatee laakiin nimankaas aad iyo aad ayaan ugu qalbigooda aan ugu niyadda aan ugu haynaa in ay si fiican foolka ugu dhigahayaan. Laakiin waxaan leenahay waa dad Soomaaliyeed, Ilaahay ha kala qabto, Ilaahayna ha kala qaboojiyo. Laakiin Muuse Laasacaanood hubku maanta iyo ciidanku uu keenay ama wuu qabsani ama Muuse marka waa samri.
Balaan dhowr Waad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaan dhexda kaga jiraa. Waxaa kaloo jirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo weliba Yoweri Museveni ay fooda iska mareegeen. Arrintan ayaa la tilmaamaya khilaaf adag inuu soo kala dhex galay, waxaana la tilmaamaya in xataa ay gaadhaba in cilaaqaadka labada dal uu khalkhal galo. Arrintan ayaa waxaan ka wareysan doonaa saaxiibkay Gono. Gooni, se wuxuu dhaceen baa la leeyahay, lacag baa la isku qabtay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa wax bahasha aad u jecel baa la sheegaya dadka siyaasadda ka faallooda.
Fargodob, horta Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada Uganda, Kampala ee dalka Uganda, isagoo ciidamada u soo xiraya 2500 oo ciidan ah u soo xirayay ee tababar. Shalay ayuu tababarkii ciidamada u soo xiray, maantana wuxuu la kulmay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, ayagoo ka wada hadlay qaabka la dagaalanka Shabaab iyo maxaa la yirahdaa ciidamadaas tababarkooda iyo sidii tasiilaadka loogu dhameeyey.
Haye.
Ugu dambeyntii markii wixii la isku afgartay ayaa wuxuu madaxweynaha Yoweri Museveni wuxuu ammaan aad u ballaaran u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya iyo waxqabadkii dowladda Soomaaliya ay ka qabatay Shabaabka la dagaalankeeda. Marka wuxuu sheegay inuu asagu la dagaalami doono Shabaabka in dhaqaale oo kolba lagu tuhmayo Xasan Maxamuud oo Imaaraadka uu ka soo qaatay, kaasoo ciidamada tababaradeeda qayb ka midana la siin lahaa Yoweri Museveni, qayb kalena lagu howlgeli lahaa ee maxaa la yirahdaa dagaalka Shabaab lagula jiro phase 2 la bilaabi rabo, in lacagtaas asaga uu ku soo wareejiyo, dagaalka Shabaab lagula jirana Yoweri Museveni ciidamadiisa ay geli doonaan, arrinta dhan uu xalin doono, wixii lacagana uu soo wareejiyo. Marka Xasan Maxamuud lacag soo wareeji ma yeelaye, wuxuu yidhi niyow intii tababarka aad ku dhamaysay ciidamadan oo maxaa la yidhahdaa aad 3 bil aad ku tababarto qarash ahay waa kanaa, arrinta Shabaab lagula dagaalamayeen iyo dhaqaalaheeda annaga inoo taala.
Haye. Ee kharasha. Haye. Haye.
Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud waa diiday.
Haye.
Marka arrintaas ayaa la isku qabtay muran kabacdina madaxweynaha Soomaaliya waxaa la rajeynaya inuu waddanka dib ugu laabto, inkastoona go'aan uu ka qaadanin, laakiin meesha ku kala boodeen fargodo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weli barnaamijkeena ayaan ku jiraa. Sideed u aragtaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uganda? Awal horeba ee dalka Uganda ee dalka Soomaaliya khayr umayna haynin oo ciidamo iska qowleysata unbaa meesha jooga oo aan Shabaabna la dagaalamin, laakiin mushaarkooda meesha ku qaata. Maxaad is leedahay khilaafkan ee laysku qabtay bahasha maxaan ku dhahay dhag yarta laysku qabtay Imaaraadka laga soo daldalay?
Maya, warkaas asaga haddii uu si saxa uu yahayba oo wax lahuba uu yahay, dee Museveni wuu khaldan yaan dhihi karnaa.
Haye.
Waayo dal kale dal wuxuu asagu uu dhaqaale u ku siiyey ama taageero u siiyey, dal kale aniga isii wax suuragal ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud meesha wuxuu tagay ciidamo Soomaali oo tababar u soo dhammaaday inuu meesha uu ku soo dhaweeyo, uu ku furo oo halka tababarkoodii uu ku soo gabagaboobay. Marka waxaad moodaaba haddii Museveni uu yidhi dagaalkaas asaga ee meesha ka jira, ee Museveni hadduu marba uu dhahay dagaal anaa ku qaaday ururka Al-Shabaab, lacagtan igu soo wareeji, saasuu dhahay la leeyahay, shabaabka anaa la dagaalami lacagta igu soo wareeji. Marka wax macquul gala ma way joogaan, Uganda way joogaan, intay dagaalama hayaan walaa lana lacag ku qaateen, Qaramada Midoobay kaga cunaan. Marka waxaan is dhihi karnaa marka dee waa un hunguri Afrikaan kale ka arkay oo waxuu iska hunguri xumada Afrikaan baan dhihi karnaa. Laakiin waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud kolley inuu waxaan arrintaa uun dheg jalaq u siinin yaan qiyaasina. Marka waxaan leenahay kolley Museveniyow dee iimaan alla uur buuxsho.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay. Waxaa la tilmaamayaa in magaalada Muqdisho oo in dhawaalaba la isku haystay xarumo ay dowladdu leedahay iyo qaar dadka ay degan yihiin oo la tilmaamaya in dowladdii hore uu hogaamin jiray Allah u naxariistay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre lagu wareejiyay dad shacaba ay dowladdu doonaysa inay lacaga fara badan oo baada ay ka qaado. Haddaba arrintan ayaa la tilmaamayaa in ay soo dhex gashay maxkamadda sare. Arrintan ayaa wax ka wareysanay saaxiibkay Gooni. Gooniyow, ee arrimahan bal ka waran.
Horta Fargodow, Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shalay waxay tagtay degmada Wadajir, halkaasoo guri dad shacaba ay leeyihiin laga haystay, qolo kalena ay xoog ku haysatay. Ugu dambeyntii gurigii dadka shacabka ah maanta ayaa lagu wareejiyey, iyadoo maxkamadduna digniin ka soo saartay guryaha dadka shacabka ee xoogga lagu haysto inaysan shaqayn doonin, qof kasta oo guri laga haystana inuu soo gaaro Maxkamadda gobolka Banaadir. Marka arrintii waa lagu guuleystay. Dadka kale ee guryaha dadka shacabka iyo guryaha maxaa la yidhahda danta guud haystaba digniin ayuu u soo jeediyey madaxweyne ninka la yihahdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee maxkamadda sare. Marka go'aan ayaa laga qaatay dadkaasi shacabka dhibaatada loo geystay in qof walba oo xaqiisa aan la duudsiin karin, guryaha hantida guud iyo midda dadka shacabka ay leeyihiinba dhammaantood inaan lagu xadgudbi karin. Marka Fargodow, arrintaas maxkamadda way ka hadashay, digniin ayaana shacabka loo jeediyey, qof kastoo guri haystana inaan looga hari doonin ayaa Fargodow wacad uu ku maray ninka guddoomiyaha maxkamadda sare. Marka arrintaasi guul ayay ku soo dhamaatay, qof shacaba dambe oo gurigeeda laga haysan karana ma jiro, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Qeybtii ugu dambeysay ee barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Waxaa la tilmaamayaa in deegaanada Soomaalida, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo qaar ka mid ah maamulka Somaliland deegaanadiisa, ayaa la tilmaamayaa in roobab xoogan ay ka da'een, taasi oo dadka shacabka ahee deegaanadaasi ay aada ugu baahnaayeen xoolaha iyo dadkuba. Waxaana la tilmaamayaa in bishan soon oo haatan fooda inagu soo haysa ay dadka shacabku ay si wanaagsan u soomi doonaan. Haddaba roobabka iyo deegaanada ay ku kala badan yihiin ayaa waxaan wax ka weydiinay saaxiibkay Mahad Colaad. Mahad, xaggee ku kala badan yihiin roobabka?
Deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida, dhammaan asaga dhanba roobku waa camima, waa ku daayay.
Waa garta. Waa garta.
Waxaan u malaynaynaa dee rabbigii khaaliq ahay wax bixinayay inuu ummadda u naxariistay. 5 sano roob fiican maysa helin, dadku abaar bay yaana ka dhigta, xoolihii way ka dhamaadeen. Marka xitaa neefneefka u soo haray waxaa la sheegaya in raashinka dadku ay cuneen caadiga asagana lagu quudinhayo oo geedaha hoostooda ku xidhnaa. Marka dadku hantida ay haysay way dhaaftay reebaadiyaha. Ilaahigii weynaabaa hadda roob keenay. Markii dadkii aad waraysato waxay kuleeyihiin xilligii roobka uu di'i jiray ee annagu dee dadku ay xilliya tirsan jireen oo ay barteen u barteen in roobka uu doo, weli lama gaadhin, bil baa noo dhiman. Jiilaalka waxay leeyihiin 2 bilood keliyaan cunnayba oo tii labaad baan weli ku dhex jirnaa. Hase ahaatee Ilaahay baa keenay roob aan loo malaynayo gacanta Alle, Rabbi baa ballaadhana weyn. Marka deegaanka Soomaalida daaf iyo daaf ilaa halkan ee Mooyaale ku joogta iyo afka xuduudka ay Somaliland la leeyihiin dhammaan wuu camima, wuu ku daay. Meel maanta roob la'aana ma jirto. Xitaa roobku ma aha meel kale uu kala gogonya daruuraysa, waa saf ballaaran ba 2 maalmood Alle ugu sii daayay oo weliba xawli u daayay. Marka sida ay ii sheegeen, waxaa la sheegay inay hadda beer abuur la galay oo tugaga ay soo wada rogeen dhulka daaxda ee beeraha laga abuurayo, inuu hadda nin walbaba uu qaatay masagadiisa uu beer uu abuurahayo oo qaraha hadda abuur lagu bilaabahayo la abuuranhayo, dadkuna ay aad niyadooda u fiicantaho u qalbi wanaagsan yihiin. Marka alxamdulilaahi ayaan leenahay haddii Ilaahay nimcadiisa uu ku camimay dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee meesha ku rafaasanaa meel kastoo joogaanba ha ahaatee.
Meel walba doonaan ha joogaan.
Dhinaca Soomaaliya wuu ka da'ay, laakiin sida hadda deegaanka u wada qabsaday oo ma wada qabsanin. Kenya lafteeda abaar badan baa ka jirta, laakiin meelo yar yar uu ka daa, kuma wada deyn. Laakiin deegaanka waxaad moodaa inuu si asagu saf ballaadhan ugu daay. Marka waxaan leenahay wixii kale oo dhimana Ilaahay ha u soo badiyo, ha u soo siyaadiyo ummaddana. Waxaan u rajaynaa khayr iyo barwaaqo.
Aad iyo aad ayay daawadayaal u mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen Mahad Colaad iyo weliba Gooni oo inta badan ka faalloodanaya xaaladihii ugu dambeeyey ee geeska Afrika, dagaalka inta badan laga cabsi qabo inuu mar labaad si xawle uga qarxo deegaankan idhaahdee magaalada Laascaanood.
Ee ay ka faaloonayaan saaxiibada barnaamijkeena. Inta ayaan kusoo gabagabaynayna, intaan dib ugu kulmi doono midkan mid la madaxdan kaga tegana, sidaa iyo nabadgelyo.